Asalaamu calaykum, soo dhowaada you guys. Waa Nasriin oo mar kale idin salaamaysa, maclimadiina gymka. Waxaan idiin wadaa fursad qaali ah oo weliba muhiim u ah qof walba oo ay ka go'an tahay in miisaanka jirkiisa uu dhimo ama rabo inuu iscaateeyo. Fursadaasna waa itus oo itaabsii. Bishii naga dhammaatay ee May waxaan qabanay class online coaching oo gym ah. Dad badan oo classkaas ku xirnaa, ugu badnaan gaarayay in ku dhow 50 qof, ayaa guulo la taaban kara gaaray. Maanta haddii aan idin dhaho qof ka mid ah dadkaas ayaa 45 maalmood oo 15 maalmood iga horreysay plus 30 maalmood oo ila joogay ku dhimay 22 kg oo miisaankiisa. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysaan sidee ama maxaa dhacay. Wax kale ma dhicin, qofkaas cuntadii laga saxa ayay sida ay tahay u dhaqangeliyey, exercisekii loo dira ayuu qabtay, xoogaa cilmiguu ku daray oo wuxuu sameeyey inuu waxyaabo kale sii sameeyo oo saacad kale oo exercise sameeyo ayuu sameeyey qofkaas. Qofaa wuxuu ku dhimay bil gudaheeda 12 kg per week, wuxuu dhimaya ama toddobaadkii 3 kg ama 4 kg oo miisaankiisa ka mid ah. Qofkaas marka waa qof go'aan leh. Go'aankaaga wuxuu hogaamin karaa in miisaankaaga aad dhinto. Aniga waxaan ahay tusaale iyo talo keliya. Waxaan kugu caawin karaa inaan ku dhaho cuntadaas dietka ah sidan u qaado, sidan ayay u qoranta, sidan ayay u diyaarsantaha, qaado. Sidoo kale waxaan kuu awoodi karaa oo aan kuu sheegi karaa, ku siin karaa exercisada aad samaynayso. Sidoo kale waxaan ku siin karaa talo joogtaa. Waxaan ku siin karaa waqti ah inaan kula xisaabtamo oo aan ku dhaho wiigan meeqaa dhintay, 7 beri kadib meeqaa miisaankaaga ka dhacday, 7 beri ka hor meequu joogo. Isla xisaabtanku muhiim waay. Mararka qaar qofka markaa la xisaabtantid oo lacagta uu bixinaa aad kula xisaabtantid, waxaa heli kartaa in uu wax badan sameeyo, laakiin waa qof ay ka go'an tahay. Soomaali waxay dhahdeen dadaalaha wuu gaaraa. Haddii aa maanta beriis beerto, tiitiin ma sugayo, sax beriisaan sugaa. Soo marka dad badan oo dadaalay, dadaalay, dadaalay ayaa guulaystay. Qofka ugu yaraa wuxuu iska dhimay 8 kg, qofka ugu badanaa wuxuu iska dhimay 12 kg. Dadaa waxay iska dhimeen 9 kg ama 9 kilo oo jirkiisa ah. Dadaa waxay iska dhimeen 10. Intaasna waxay sameynayeen dadaalkeeda, sababtoo ah maclimada kulama joogto, online waaye. Wiig kasta waa lagula xisaabtamaa, maalin kastana waa lagula hadlayaa, ama maqalaa lagugu siinaa cashirka, ama muuqaal ama qoraal ayaa lagugu siinaa, laakiin go'aankaaga ayaa ku hogaamin karo. Maanta dadkaas way najaxeen, way guulaysteen, waxay leeyihiin "Thank you, macalin, waa mahadsan tahay, wax badan ayaa nagu tartay, nagu caawisay." Laakiin go'aanka iyagaa iska lahay. Haddii aad go'aanka adiga leedahay, wax walba waa samayn kartaa. Maanta maskaxda haddaa ka dhaadhicisid inaad pilot noqotid, diyaarad ayaa duulin kartaa. Laakiin haddaadan ka dhaadhicin, maba ka dhaadhicinin, ma samayn kari, ma yeeli kari, way dhibaysaa, caloosha xanuunayso, ma soo kici kari, culays waay, saas lama rabo. Marka fursaddan waxaa waaye fursad kaloo muhiim ah. Waxaa lagu qaadanaya June class kale, waxaa la qaadanaya arday cusub. Stickeradooda ama macluumaadka ku saabsan ee fursadahaas waa aragtay anoo xayeysiinayo oo aan soo dhigayo baraha bulshada ee aan ka isticmaalo digital mediahan like Facebooka ama page faceka. Laakiin dad badan way gaareen, dad badan way ila soo xidhiin, dad badanna already way soo xaadiriyeen. Laakiin weli waxaan u baahannahay guulaha la gaaray iyo dadka najaxay inaan idinla wadaago. Dadyow badan oo aan isleeyahay ilaa iyo 20, 30 way gaarayaana. Qofka ugu yar wuxuu jaray, qofka xataa wuxuu ka jaqiiqsoonayaa oo uu yasayaa inuu 4 kg bil dhan jaro, asoo heli kara inuu 12 kg, 7 kg, 8 kg, 9 kg jari kara. Dadaa waxay ku leeyihin degdeg waay. Degdeg maahan, adeer. Baastadan iyo bariiskan aa cunaysiin ayaa miisaanka idin saaray iyo sokortan aad sida xisaab la'aanta shaha ugu darsanaysin. Cabitaankan iska daaba. Waxaa leeyahay haddayba sokor ku jirin maba iigu baxaysa, carabkayga ma dhadhamin karo. So marka Soomaalideena waxaasaa ka buurbuuran. Waa aragteen dadka westernka ah, waxaa arkaysaa qof 70 jir, 60 jir, 80 jir, style ah, goonoo xiranaya, shaatiyoo xiranaya, dhag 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 oo kugu korkaa beenayano. Ma fahanteen? Marka intaas waa laisku dadaalay, maskaxdaada iyo jirkaaga caafimaad ay helayaan. Dadaa waxay ku leeyihin, "Oo Nasriina, adaa malnutrition." War aniga malnutrition miihi, you guys ay waalina. Ma fahantay? Malnutrition waxaa lahaa qofka nafaqa darada haysato oo anorexiga ku dhacay oo maqaarkiisa iyo weliba hilibkiisa isku dhegayn. So marka qof kastoo caataha u malaynaya inuu nafaqa dara ee hayso, caato jir qurxoon oo weliba jirkeeda dhisatay, caafimaadkiisa ama caafimaadkeeda muhiim u tahay. Raggeena Soomaalida waa aragteen.
Ayagoo dadaaleen oo caata caata, waxaa laga yaabaa haddana calool inay leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay muscle ahaan ama murqa ahaan aysan diyaarsaneen, sababtoo qofkan banooni ma dheelo, gym ma sameeyo, activity kale ma sameeyo. Saacaddii uu gymka ama banooni ku bixin lahaa maqaayadoo fadhiyaa oo iska sheekeena. Fadhigan tirada badan naftirkeeda waa lagu cuuriyaamaa. Qofka maalinka waxaa laga rabaa xarakaad inuu sameeyo. Ugu yaraan haddaadan gym sameynayn ama banooni dheelin, waa inaad 30 daqiiqo socotaa maanta. Markuu jirkaaga qurux badan yahay oo stylekaaga dhisan yahay, maskaxdaada fiyowdahay oo aadan fikirkaagii waxaaga aynan kaa tan badinin, dadkana way ku jeclaanaya, happy aa noqonaysaa. Laakiin haddii adiga bal qiyaas 7 beri min 30 daqiiqo soco, maskaxdaada iyo jirkaaga jawaabtooda adaa heli doono. Laakiin haddii aad dhahdo waan cunaa, waa cabaa, waa seexanaa, ama waa cunaa, waa cabaa, waqtigaan xarakaad ku sameyn lahaa maqaayad meeshaan fadhiisana, waa iska shaha diriraya, waa iska fadhi diriraya, haddaa dhahdid, waxay noqonaysaa qof activity la'aan ah. Sababtoo qof kasta waxaa rabaa inuu ogaado micnaha adduunkan loo keenay iyo inuu qof yahay, waxay asaga iyo dadkaba uga dhigan tahay. Marka waxaan rabaa, asxaabay, classka cusub waan bilaabnay. Inta nagu soo biiraysana waan register garaynaynaa ama waan diiwaangelinaynaa. Khidmadda kuma dhibayso oo lacag qaali ah maaha. Ani waa ogaa Soomaaliya tihiin, adduunka Ilahi waxaa ugu jeceshiin wax lacag la'aan. Wixii lacag la'aantan waxaa dhehaysiin tayo ma lahan. Walaalayaalow, maanta qof walaalka maqaayad geysa, lacagta ah waxaas ku siin lahayd cuntada ama shaaha ku siin lahayd aa jirkaaga lagugu qurxina, adoo weliba gurigaaga joogtid oo aadan gym aadin, adoo weliba gurigaaga joogtid oo aadan waxba kala qabanin ayaa lagugu qurxinaa. Marka walaalayaalow, lacagtan iska dhiiba, baashaal baashaal iyo sheeko sheekaba iyo shaxaad waa ku dhiibtiine, jirkiina ku quruxsada. Aniga tale iga tahay, caafimaadkiina rabaa. Soo marka khidmad yaraa lagaa qaadayo, adigana aan culeys kugu ahayn. Marka halheyskayga waa jir qurux badan iyo qiimo aan culays kugu ahayn. Waxaa igala soo xidhiiri kartaan WhatsApp number aan idiin sheegaya, igala soo xidhiiri kartaan si toos ah haddii aa u baahan tihiin aan cuntada idinka saxo, ama haddii aa u baahan tihiin talooyin ku saabsan gymka, ama haddii aa u baahan tihiin inaad classka kusoo biirtaan. Waa saddex option. Waxaa igala soo xidhiiri kartaan +25 26 16 55 96 16, ama 0616559616. Marna pluskaan kuugu daray haddii aad dibadda joogto kuugu fududaado, marna waxaan kuugu daray caadi local numberkii oo ahaa anigoo kaa reebay pluska. Marka waa 0616559616 ama +252616559616. WhatsApp numberkaas ay gala soo xiriiri kartaan. Wixii talooyin aa u baahan tihiin iyo tusaaleyn, diyaar ayay idinla tahay maclimadiina Nasriin. You guys, aadaan idin salaamaya, waa idin jeclaha mar walba. Quruxdiina iyo jirkiina qurux badan ayaa aniga quruxdeeda ay ku jirtaa. Goodbye, intaan ku kulmi doono ogeysiisyo kaleoo muhiim ah iyo weliba fursado kale oo qaali ah. Bye bye.